Raggu kala garaad badan, kala garasho weeya. Gubannimo mid baa raba gumaystaha ka dhigdhiga geyigiisa hodanka, inuu gumaysta u maamulo guryihii ka doorbiday, nina geedigii u galay halka gudnimadu tahay iyo gooyaha.
Saaxib, kusoo dhawo Xogmaal Soomaali TV, adoo magacaada noogu bilaabay.
Magacaygu Qaalid waa ku dhawahay Xogmaal TV, waana idin daawadaa, aad baad iga mahad celinaya. Horena uu sheego, horena wareysiya qaatay.
Aadaa u mahadsan tahay saaxib, waqtigaada quruxda badanina waa kaaga mahad celinaa. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan aragnaa madaxda Soomaaliya inay is haysato, inta la isu ruuxa, inta la isu riixaa. Sidee is leedahay xalka ugu fudud isku fahmi karaan?
Xalka ugu fudud isku fahmi karaan wallaahi waa inay isku tanaasulaan madaxda niyow Soomaalida. Anaka waa la waala hadaa shacabnahay. Marka waxaa jiro yani madaxda meeshii dalka ay u roon ya ninkii dalka meesha u roon ha laysku raacaa leh.
Ha fadhiistaan.
Ha fadhiistaan meeshii dalka u roon.
Qodobkaas.
Ha loo raaco. Shisheeyaha waddanka qasa, macnaha dowladaha kala taagan, hal dowlada isku raacaan. Marka madaxda Soomaalida aad baa u wareernay. Gabay oo waxa ahaa raggu kala garaad badan, kala garasho weeya. Gubannimo mid baa raba gumaystaha ka dhigdhiga geyigiisa hodanka, inuu gumaysta u maamulo guryihii ka doorbiday, nina geedigii u galay halka gudnimadu tahay iyo gooyaha shisheeyaha inuu gacan horsan. Marka waxaan leeyahay gooyaha shisheeyaha yaa gacan loo horsan. Marka waddanka wixii xalkiisa ha la gaaro.
Waa kaaga mahadcelinaa abwaani, waqtigaada qurux badanna waa kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale gabayga waa kaaga mahadcelinaynaa, fikradda kalena waa kaaga mahadcelinaa. Saddexdaba mar labaad aad u mahadsantahay.
Adika mudan.
Aad u mahadsantahay.